Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada ee barnaamijka waraysiga gaarka ee habeenka. Waxaa martininka alfanaan Cabdalla Muuse. Barnaamijkan waxaa siin kooye Baakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi. Alfanaan, marka hore intii waraysigan guda galna, alfanaan Cabdalla Muuse, kusoo dhawow Baakay Media Production, Zainab Studio marka hore.
Aad baa u mahadsan tahay Bakay Media Production, Zainab Studio. Aad baad u mahadsantihiin sida wadajir kale oo quruxda badan leh aad igu soo dhaweyseen studio.
Sidoo kale adigana aad aadan kaaga mahadcelinaynaa aqbalidda oo waraysiga markaas noo aqbali. Barnaamijkan gudagalna ayuu horta marka hore Cabdalla Muuse.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii Cabdalla Muuse waxaa weeye faalo uma dhinno, agasaarna uma dhinno. Cabdalla Muuse waa ninkan idin hor fadhiya, saad u aragteen ama asigoo fan ku jiro ama asigoo business ku jiro aad u aragteen. Cabdalla Muuse waa ninkaas.
Cabdalla Muuse, si la ogyahay, waa engineer oo dhanka farsamada guryaasha.
Maasha ya.
May sabab marka inay dib fanaan Cabdalla Muuse?
Run ahaantii, markaan dalkan soo galay, shaqadeedana anigoo wata, waxa weye waxbaa kugu soo maaxaya. Habeen habeenada ka mid a anoo iska jiifa oo iska hurdaya ee igu soo maaxday inaan fanka dhex galo. Shaqadeedana kama faanayo, shaqadeedana gacanta waan kusii hayay, fankana lugaha ula soo galay. Labada hadaf bana waa isku hayay.
Jaaliyadda Jareerweyne dalka Kenya waxaa magacaabantay mid ka mid ah xubno ama guddoomiye. Sidoo kale qowmiyadda Biimaalna waxaa magacaabantay isla guddoomiye. Labadaas jegsi in isku hayaan marka si aan hayd xilkaas?
Midna waa bulshado idilaan u hayaa, midna qadiyadeeda iyo dadkaygaan u hayaa. Meel ma wada galayaan. Waxa weeye kan jaaliyadda waxaan u shaqaynayaa qowmiyad dhan. Kan guddoomiyenimada oo qowmiyadda ani aan kasoo jeedo Biyamaal na waxa weeye budo gooni u tuman weeye, meelna ma wada galaan. Waana laygu sharafay, dadkayga iyo walaalahay baa igu sharafeen inaa xilkaa u qabto.
Khilaaf badan waxaa soo dhexgalay jaaliyadda Jareerweyne ee dalka Kenya. Adina maadaama xubinka ato ee khilaafaadkaas lama erey ama saddex erey kusoo koob may dhahlahay?
Horta aad baa umahadsan tahay, kelmado aad u muhiimsan baad i weydiisay. Horta jaaliyadda in layska arko wax weyn maaha. Inay jaaliyad ay wadankan ka dhisan tahay, inay jaaliyad shaqaynayso, in layska arko wax weyn maahan. Laakiin hadafka iyo processka loo soo maray, dhibaatada ay leedahay, dadkii og baa og. Dadkaan ogeenna waan jeclaan lahay inay dib u raacaan insha Allah sidii ay hadafkan loo miro dhaliyay. Marka adduunyada waxaan macaarad lahayn ma lahan. Maxaafad iyo macaaradna annaga waxa weeye waan ka wada simannahay. Waxaan rajaynaynaa dadka macaaradkan walaalahayna weeye, annaga maxaafidka ahna waxa weeye dadkaas walaalahooda nahay. Wax dhibaato maanta oo harduf weyn na dhex yaala ma jiro. Isgaran waay baa meesha yaalo, miis hoosteeda ku wada hadlaynaa insha Allah.
Jaaliyad sida aan shaqeeyaas Jareerweyne, haddii la dhihi lahaa wax ka bedel, may ka bedeli lahay?
Sida hadda ii muuqata inay cilad iyo dhibaato ka taagantahay iima muuqato, sababtoo ah magaalada tan annaga aan ku nool nahay xaalado badanaa lasoo kulannay, dhibaatooyin aad u fara badanna waa soo aragnay. Waxaan u taagannahay qowmiyadda beelaha Jareerweyne aan hal iyo laba aan ka wada koobnayn. Waxaan aan u dhimanayno waa ayaga. Dhibaato walbo annaga noo imaatana dhabar adeeg baanu leenahay. Maalintii aan ugu talagalnay wadankan inaan jaaliyad aan ka sameyno ama jaaliyad hadaf leh oo adag inaan ka sameyno, aan wax walba aan u go'aansanay, kii cabanaya iyo kii wanaag wadaba inaan soo wada dhaweyno. Albaabka uu furan yahay, cid aan xumaato gaar u qabnana ma jirto.
Muddo xileed markaas xilka hay doontaa?
Okay, Aad baa u mahadsan tahay. Muddo xileedka way soo socotaa, kama hordhacayo. Muddo xileedka way soo socotaa.
Gudoomiyaha marka la magacaabo, isla markii waxaa la rabaa muddo xileedkiisa inuu ogaado waqtigii xilka hay.
Aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo ay xaaladda iska hor saarneen, xaalado adag ayadoo jirta, waxaa la kala ilaalinayaa inay shacabka ay qalbiga ka jabaan xaaladaha aan ku jirna awgeeda. Gadoomiyaha waa la magacaabay. Gadoomiyaha nin annaga aan magacaaweyno ama nin oo dad kale soo magacaabayo maaha. Qowmiyadda Jareerweyne u taagan yahay. Gadoomiyahana howl wanaagsan iyo hirjid badan buu ku jiraa, annagana garbihiisaa ku jirnaa.
Waayo, waxaa la sheegay inta badan jaaliyadda dhan, gudoomiyaha ilaa xubnaha, xafiis sax ee jaaliyadda leh malaha. Marka arrintaas may dhexlahayd?
Aad baa u mahadsan tahay Baka Media Production. Kelmad aad u wanaagsan weeye. Dadaan xafiis lahayn ma shaqeeyaan. Annaga xafiis waa leenahay.
Laakiin xafiiska meel gaar waaye.
Kumeel gaar ma jiro. Marba jaaliyad haddaad maqasho, kumeel gaarka way ka baxeen.
Xafiis jaaliyadda sax eh oo maanta jaaliyadda iska la dhahay ma jiraan?
Waad arki doontaa insha Allah.
Ma jiraan hadda laakiin?
Waa jiraa.
Okay, hadda saa aaminsan tahay baad?
Waa jiraayo.
Cabdal Muuse fanaan eh, waxaa jira fanka tiim badan ama koox badana jiraan oo maadaama qof walba rabo inay fanka horumariyo.
May kabiir wayd halta hal team oo maanta oo aday dhahaaso horumariyin kole?
Horta aad baa u mahadsan tahay Baka Media Production, Senab Studio. Caawa farxad bay ii tahay su-aalaha quruxda badan aad i weydiinayso sida raxmadda leh. Horta nin wali, qof waliba horumarkiisa asaga ka shaqeeya. Hadafaan adiga kasoo miro aadan dhalinin, cidna kulama miro dhalinayso.
Aad iyo aad.
Cidna uma daba fariisanayo horumarkayga, Ilaah unbaa u daba fariisanayaa.
Aad.
Maalgelin iyo waxaana Ilaah baan ka sugayaa. Dadnimadaada qofka hadduu garan waayo, inaad adiga aad ka gata dadnimadaada sharaf ma.
Inta fanka ka jirto waxaa heestay dhowr hees. Tirada heesaha ada heestay kawarhaytay meeqa?
Kelmadda aan mar waliba aan ka baqa kelmadan wey, sababtoo ah aniga fanka waxaan u galay waa shay iska barnaamij caadi ah.
Macnaha heesaha tirada ma
Waan ka hadlayaa. Heese badan aan qaaday, heese badan aroosyo aan ka qaadaa jira. Waxaa weeye tiro ma laha, xisaab kooban aan ani maanta ha ka hadli karo ma jiro, sababtoo ah heesta maalintaan soo qaado isla maalintaas ay ugu dambeyso. Inuu teleefonkayga xataa hadda ku jiran heesahayga way dhici kartaa, sababtoo iskuma boorgaraamiyo.
Tirada xisaabta Okay, jirtay marka hees oo adag gaarkiin oo saameynkiin leh shakhsi ahaanta?
Ma hayo, ma hayo, ma hayo. Oo binafsi aniga oo iga hadlayso, maya, ma jiro.
Binafsi. Jeclaa heesaas inta badan heesaha heesa waa hees jecel ay ka may ka turjumaya marka heestaa jecel?
Bakay, aad baa kuu salaamayaa. Waxaan aad u jeclahay yaraanteeda ilaa iyo hadda waxaan dhagaysan jiray geeraarada ammaanka, weliba hablaha la ammaanayo. Gabdhaheena Soomaaliyeed anigoo kala sooceynin, waa gabdho annaga dhibaatooyin iyo xaalado badan nolosha noo soo dhexmaraan. Markaan arkay yaraanteeda ilaa aan hadda nin weyn aan ahay, xaalado badan nolosha aan kasoo arkay, waxaan jeclahay dumarka inaan aad u ammaano, aan aad u ammaano xaaskayga oo kale, gabadheedoo kale inaan ammaano waan jeclahaa. Hooyadii, Alla yaa raxman raaximiin, aad baan ugu xumahay, way dhimatay. Inaan ammaano waan jeclahay. Ha, Alla yaa raxman raaximiin. Ninaan hooyo u nooleen baa ciil qaba.
Ilaahay qabri waas.
Ha, Allah qabriga ha u waasiciyo Farxiye Qaasin Abu. Waa raxmadda keliya igu dhalisay inaan dumarkaan ammaano, sababtoo ah gabar way la dhalatay, way dhashay, way ii dhaxday, yacni waan dhalay. Mar walba waxaan jeclahay inaan ammaano. Gafka wuu naga dhici karaa, qaladna wuu naga dhici karaa, maqaldamo Ilaahay weeye. Waan ka raaligelinayaa hablahoo idil, waan raaligelinayaa tii xumaan qabta ee tii samaan qabta. Hadday jirto Cabdalla Muuse qof gaf u qabta, cafis baan ka doorbidayaa insha Allah.
Dal Muuse jecel may ka aaminsan?
Jecel waa kan maanta aniga dunida aan ugu soo biiray. Hooyaday iyo aabbahay ayagoo isjecel bay dhaleen, raxmad qurux badanaa laygu dhalay. Waa sababta igu dhalinaysa heesaha jaceylka inaan aniga qaado, marna aan ka gambanaynin. Jaceylka waa waxa jiro, waa waxaan aaminsanahay, awlaadeedana aan ku dhalay.
Lowdaag hees jecel oo markaas aad qaad.
Heesahayga dhan waa wada jecel weeye.
Hal xabo adag si jecel.
Maadaama 2026 lagu jiro, bishii kheyr kheyreysneedna soo hayo.
Ramadaan insha Allah.
Ramadaan kariim. Ummadda Islaamka meel walba dunida dacaladiisa ay ka joogaan waa idin wada salaamayaa anigoo Cabdalla Muuse ah. Heesta oo hadda ay yani social media marka aan dhex galo inta badan dadka ay weydiiyaan waa Dhiisha Noo Keen Aan Dhaansane.
Aad iyo aad.
Waa hees jaceyl ah oo aad u naxariis naxariis badan aan ka dareemayo markaan qaadayo. Marka alxamdulilah, waxaan dareemayaa in badan heesahan hees jeceyl markuu yahay ani waan iska qaadi karayaa, laakiin waxaa jiro dad saameyn badan oo ku yeelan karaya heestaas markay dhegeystaan. Dad badanoo waxaan arkay "Cabdallo, heestaa iisoo dir" idhahaya oo YouTube-ka aan ugu soo bixinaya, aan iyadoo maqal aan haynin saan teleefonkayga hees loogu arkay.
Iyo waayo heesta Dhiilka Jecel nala wadaag.
Okay, heesta hees aad u macaan badan waaye.